Sidaa ula shaqaynayseen iyo si ka sii dhow ula shaqeeya inta aynu ku jirno maalinta qaranka.
Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo loogu talagalay in maalinta berrito ah halkan xuska 18-ka Mey ee magaalada Ceerigaabo ee lagu qabto, waxaa halkan ka hadlay galabta maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahana kusimaha maayirka iyo weliba taliyaha booliska ee gobolka Sanaag. Waxaana ay halkan fariin uga direen shacabka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka, iyagoona ugu baaqay in berritoole halkan la isugu soo baxo islamarkaana lagu muujiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu joognaa xaruntii maamulka degmadu u diyaariyey inay ku qabsoonto munaasabadda 18 May. Taariikhdu waa 17-ka bisha shanaad. 18 May waxay inooga hadhay saacadaha kooban. Waxaan ku hadlayaa afka ciidamada jooga gobolka Sanaag kala duwan, ma aha bilayska oo qura. Afkaan ku hadlaya waa afka bilayska, waa afka militariga, waa afka asluubta, waa afka dabdamiska, waa abni intuba. Waxaan ciidamada marka hore ku boorinayaa iyagoo shaqaynaya oo aan ognahay inay ka soo bixi doonaan shaqadooda. Ciidamada kala duwan waxaan ku amraynaa inay shaqadii loo igmaday uga soo bixi doonaan si dadaal iyo karti ay ku jirto. Waa loo soo jeedayaa, amni baa laga shaqaynayaa, la seexan maayo intay naga dhammaanayso. Waxaa ku amrantihiin wixii gaardi maray wixiina kale inaad amniga ka shaqaynaysaan dhammaantiin. Taasi waa ta ciidamada. Ta dadweynaha gobolka Sanaag ku nool ama degmada, waxaan leeyahay dad wanaagsan baa tihiin, maalin qaran baa u dabaaldegaysaan, waa ku mahadsantihiin, astaamihiinnaa soo qaadanaysaan. Gobolku nabad weeye iyo degmadu waa nabad baa la joogaa, wax dhiba oo ka jira ma jiro. Dii ciidamada iyo waxaa xan ku maqasheen maalmo dhaweyto waa tii dhammaatay ee baaba'day. Arrintaas way dhammaatay hawshaas. Waxaan idin leeyahay dadkiina, dadka dadweynaha gobolka iyo degmada ku nool, waxaan idinka codsanaynaa ciidamadii isku mid weeye, sidaa ku ogaada, la shaqeeya, sidaa ula shaqaynayseen iyo si ka sii dhow ula shaqeeya inta aynu ku jirno maalinta qaranka iyo inta ka dambaysaba. Cadowga dalkana sidaa u ilaalinayseen walaaliya. Taana waxaan leeyahay dadweynaha, taa waan idinka codsanayaa insha Allah bismillahi kariim.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah aleyh wasalam. Maanta 17-kii May tahay, halka waxaa ku sugan taliyihii qaybta booliska, dhammaan howlwadeennadii xarunta maamulka dowladda hoose oo hogaaminayo Xasan Maano. Waxaan shacbiga degmada Ceerigaabo u sheegaynaa in xaruntii loogu talagalay inuu ka dhaco bannaanbaxa 18 May oo beri subax insha Allah dhici doono inay diyaar tahay. Shacbiga reer Ceerigaabo dhammaantii waxaan ka codsanaya, anigoo ku hadlaya afkii degmada, anigoo ku hadlaya afkii qabanqaabada guddida, inay isugu soo baxaan fagaaraha garoonka kubadda cagta ama Daala Stadium, nin walba siduu u yaqaan. Waxaan kaloo faraya inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidanka booliska. Waxaan kaloo ka codsanayaa qof walba inuu soo qaato calankiisa, astaantii qaranka iyo calaamadihiisii u sito. Dhammaan laamaha dowladda ee kala duwan, shacbiga, ganacsatada, cid walba waxaan leeyahay xaruntii waa kuu diyaar adigoo amniya. Waxaan la tartamaynaa gobollada dalka, si gaara waxaa sii tartamaya haddana institutionada ka kala tirsan gobolka, haday tahay dhanka ciidamada, dhanka wasaaradaha, dhanka hay'adaha madaxa bannaan. Cid walba tartankeeda halkan ay ku soo muujin doontaa.
Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.